Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa taliyaha ciidanka asluubta waxa uu kala wareegay 180 sariiraha jiifka oo wadata joodariyaal oo uu ku deeqay Doctor Cabdinaasir Cali Maxamed, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Jarmalka. Sariirahan ayaa loogu talagalay carruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta Afgooye oo uu taliska asluubta gacanta ku hayo. Doctor Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed ee ugu deeqay sariiraha ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu caawiyo carruurta agoonta ah.
Waxaan marka hore aan meeshaan maanta u fadhino waa jawaab aan ka jawaabayno taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, oo naga codsaday inaan carruurta agoonta gacan siino. Arrintaasi waxaa juhdi geliyey iyo xoog Xaaji Idil Abuukar Maxamed Cosoble oo xaaskeyga ah. Maantana waxaa sharaf ii ah in aan guddoonsiiyo taliya Mahad oo garabkayga midig fadhiyo. Waana idin garab taaganahay. Taliye, waxaa sharaf ii ah in aa maanta igala wareegto 180 sariir oo u dhammaystiran joodaryadooda iyo barkimankooda aan ugu talagalnay carruurta agoonta ee ku xaraysan Afgooye, ex ubaxii kacaanka Soomaaliya.
Aad baa u mahadsantahay. Haya Cabdikariim.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa u mahadceliyey Doctor Cabdinaasir caawinta uu caawiyey carruurta agoonta ah, isagoo qurba joogta ugu baaqay in ay ku daydaan muwaadinkan Soomaaliyeed.
Ninkii marka dalkii soo xasuusto oo soo jeesto, kaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay guul badan siiyo. Kuwa maqanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo uguna ducaynaynaa inay dalkii soo xasuustaan, saanoo kale ay sameeyaan. Saaka sariiraan taagannahay, kuwo kale oo ma garanaysaa la wareega noloshoodoo dhan, xarumahooda la wareega, dhismahooda meelaha ay degan yihiin la wareega, caafimaadkooda la wareega. Kuwii badnaa oo naga tegay meel kastaba ha joogeen, arrimahaasaan ka sugayna ayagana.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.